Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacana wanaagsan. Maanta waa Axad, waa maalintii aan guryaha ka shaqey lahaa. Gabdho badan ayaa waxay i dhahaan markasta ugu soo celceliyaan, "Xamdiye, geedahaada natus qaabka ugu shaqaysid." Hadda muddo hal isbuuca geedaha wax biyo ee kuma taaban, kuma shubin. Istakfurla, kaasiriiska oo dhexda ku jiro ayaan habeen hore waraabiyey. Marka habeen hore waraabinayay waxaa isla markiiba qalbiga kusoo dhacay in gabdho badan oo walaalahay ay iga sugayeen inaan u faa'iideeyo. Saa ujeediinba, geedaha hadda aad iyo aad ayay qalal yihiin ciidooda. Saasay ciiddu qallalan tahay, ciiddi waa qallayl. Insha Allah kaamiradan ku dhaweyn doonaa, laakiin intaana kaamirada ku taaban ka hor waxaan rabaa insha Allah tacala inaan sameeyo inaan waxyaalahan ka gooyo. Kanoo kale hadda qeybtan hoose ayuu ka qalalay. Reasonkana waxay tahay waa baxay, gurigan ka baxay, isbuuc iyo bar ayaa maqnaa. Isbuuci iyo barkii aan maqnaa ayaa meel mugdiya oona habbooneyn ayaa la dhigay. Kulley geedka waa uu nool yahay, saa ujeedo, waa uu soo bixi doonaa insha Allahu tacaala, dib ayuu kasoo baxa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan ka jarjaro waxyaalaha halhalaabay. Saddexdan beri hadda meel fiican aan dhigay, markaan soo noqdo waa waraabiyey geedaha. Koley ani daawo ay leeyihiin maogi, mana aqaano. Hadda geedkan oo kale sanadaan haystaa. Waxaa loogu talagalay kan meelaha iftiinku yaryahay ayaa la dhigi karaa, oo iftiin tiro badanoo saas uma baahna. Marka geedka wixii saas u halaabay waa inaad ka bixisaa ood ka jartaa, ka goysaa. Marka waa ka jaray oo aan ka gooya hadda afafkan oo kale oo hadda eber ka noqday. Afkaas oo kale maqasaan qaataa, saan uga jaraa, because af fiican ayaa hadhow usoo dhalanayo. Wax kasta gacan ku heynay rabaan iyo nadaamis. Geedkan wuu iga dayoobay, laakiin wuu fiicnaanayaa. Hadda ka hor maraan safrayo Fiilan 2 bil ku maqnaa, buusaan camal u dayoobay. Odagaa guriga joogay biyahu ka iloobi jira. Markaasaa markaa dhow biyim ku shubto unbuu soo xasuustaa. Anigana marka qaar baan iska iloobi jiray. Saasaa marka keentay inuu dayoobo hadda ka hor. Kabacdina waan daaweeyey, waan sameeyey, waana uu ii nadiifsamay oo uu soo baxay. Marka hadda kan waxyaalahaanan ka jaray, soo ma jeediin? Waana uu qalalan yahay, qaleyl saa'ida ayuu qalalan yahay. Insha Allahu tacaala waxaan sameynayaa, marka uu qalalan yahay, ciiddaas u qodaa ciiddiisa ee carfaysaa. Ciiddiisa wax ma qabto. Markuu halaabi rabo waxaa maqlay ciiddaa urto, saan ka aqriye kan. Marka hadda maraan dheerinaa si biyo ku shubaba waa gooyay. Geedaan dibi usoo bixi doonaan. Hadda markuu soo fiicnaa, soo ma jeedin, caleen waa ka soo bixiyey, waana u dheeraaday, aada u gaabnay markaan soo gadaa. Marka geedkan Ikeeyaa gado, meelaha qolalkaa la dhigaa. Hadda qolka Warsamuu yaalay oo qolkaa la dhigan karaa. Asaga uma baahno inaad meel iftiin dhigto sida kuwaan oo kale, laakiin kuwaan taxadir aaday u baahan yihiin. Qof qof mataa kama bixi kara kuwaan. Hadda hal meel kama helin, saa ujeediin. Kuwaan aadaan u ilaaliyaa, uga taxadiraa. Geeduhu ilaalis badanay rabaan, saa ujeediinba. Hadda soo ima aragtiin gabdho, ciidooda aaday u qalashay. Marka geedtaan u qaadanaa, ciidoodan kor usoo karkicinaa, ciiddii kore oo xogayga aheedaan ka bixinaa. Wuu dheeryahay geedkan, wuu koray, maasha Allah, xooga u dheeraada. Marka ciidda waa inaa saas ka dhaho, ka bixiyo ilaa halkaas geedaha salkooda saas u shacshuco. Kadib kabacdi waxaan sameeyaa, biyaan ku shubaa asagana laamo yaryar. Hadda geedka intuu weynaaday meesha aan dhigayaa xoogaa cariiri ku noqotay, marka intaanan ka bixiyey. Saa ujeediinba aada u dheeryahay. Laamahan way gaagaabnaaya markaan soo gadaaye asaga. Marka maxaa la sameynaa? Wiigii hal mar biyo lagu shubaa geedahan. Wiigii hal mar ka badan biyo laguma taab. Hadday biyuhu ka bataana way halaabaan, hadday oomaan waa xataa wiigiina hal mar u baahnaa laga yaabaa, ilaa ay ciidoodu ay saas u qalalan tahay. Gabdho, saas markaad tiraahda aysan waxba kaasoo raacaynin unbaa biyaha lagu shubaa. Ka hor biyaha laguma shubo. Biyo tiro badan laguma shubo, laakiin si fiicana loo qooyaa. Si fiican waa inaa u qoysid ood u fiirsaa.
Ka horna labada wiigna hal maraa waxaa la sameeyaa saas fargeeto aan ku sameeyaa aniga, ciidda kor usoo bixbixiyaa, waxyaalaha dayowga, ciidda halhalawda iyo kuwa oo sankaan saaraa, ciidooda waa burburiyaa, saasaan ku sameeyaa. Ikeyaan kasoo gaday. Saaxiibkaana inii soo hara, saaxiibkan yariiska eh, asagana wuu dhaamaa ayaga. Hadda kuwaan meel mugdiya lama dhigi karo. Kan hadda meel iftiin aan ahayn lama dhigi karo. Miiska qadada midkii ag yaalo waaye. Saad saa ujeeda, aada u weynaaday miiska qadada, xoogaa cariiri badan ku haayo. Meelahaas ujeediyo hadda dhaadhaawacan sida tan oo kale iyo hadda waxaa keenayo waa cariiriga miiska ku haayo. Marka nalka miiska maalintii markan ka tagaa ku dul shidaa, maasha Allah, cagaaraha cagaarkaas cusub oo dhan wuu soo baxay, aada u weynaaday. Anuu dhar ilaa kaa rabaaba. Yariiskan asagoo xoolow ma koro, laakiin Plantasjen meel la yidhahdo Sweden ku Norway ku taalan kasoo gaday. Kolley Sweden way qabaan oo maleynaa iyo Scandinavian intiisa kale, Yurubta kale, meel geedaha bis loogu talagalay. Meesaan kan kasoo gaday. Maskiinkan qolkayga hurdada waa midka aan dhigo, because asaga wuxuu awoodaa inuu isbuuc ahaado iftiin la-aan, wuu awoodaa asagu, laakiin kuwa kale ma awoodaan. Geed kastoo soo gadanaysid qoraala lagu dul dhejiyey ah, qaabka u baxaayo, qaabka u baahan yahay, sida loo waraabinayo, intaba waa ku dhex yaalo. Asiga ruuxadiis waxyaalo badana maanta ka qabanaa. Dhulkaan soo dhigtay isaga. Saa inii sheegaba, saan hore iigu sheegaba, habeen hore ayaan waraabiyey oo waraab uma baahna. Saxankaasaan u dhigay because bahashu ku jiraa caaw eh, marka in iga qoydaan diidaayay. Asaga habeen horaan waraabiyey, wuuna fiican yahay, cudur asagu ma qaba gooniya. Qolkuu dhex yaalay 2 isbuuc markuu qol ku jiray, daaqada qolka xoogaa waxaan arkay inuu hurdo. Geeduhu markay halaw soo bilaabayaan, cagaarkooda isbedelayo, madoobu cagaarkooda isku bedelaa. Markuu cagaarkooda madow isku bedelo, gabdho, waxaa dareemaysin geedka inuu halaabi rabo. Markaasoo kale waa inaad la boodid meel iftiina aad dhigsid oo geysid. Markaa u aragti inuu cagaarkooda isbedelayo oo cagaarkoodii uu cagaarkan doogka hadda ma jiraa. Laantaanoo kale waa laan curdin oo soo baxday, soo ma jeed si qurux badan tahay, hoosay kasoo dhalatay. Kan hoosuu ka dhashaa. Marka laantii halaawdo, maqas u qaado, jar, si fiican u waraabi, iftiin fiican si way ka dambe soo baxaysaa iyadoo dhan. Tan oo kale mar dhow way qarxaysaa. Markay qaraxdo maxay noqonay? Laan weyn oo baxday noqonaysaa. Tan oo kale hadda way soo baxday, kor iyo hoosuu kasoo baxaya. Geeduhu ayagu ruuxadooda sida caruurtoo kale, mas-uuliyaday u baahan yihiin. Mararka qaar waa loo qubeeyaa. Markay busbus yeeshaan oo kale, bahala inta lagu soo shubo biyo iyo saliid yaraa, bif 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 aan ku siiyaa, laakiin maba iga yeeshaan aniga bus. Sababta waxay tahay waaba waa jafaa, waa daryeelaa. Waa kii labaad kan. Marka kan wuxuu awoodaa inuu hal isbuuc, isbuuc iyo bar oo iftiin la-aan ahaado. Iftiin la-aanna xataa qolka hurdada inta dhiga daaqadaha furtoo kale wuu awoodaa, laakiin kan dheerka ah iyo walaalkiisaan kale, mataankiisaan kale ma awoodo. Halkaasuu leeyahay kan daaqad unbuu yaala, kalena qadada hoos yaala, meel kale guri lama dhigi karo. Kana waa midka qolalka loogu talagalaba, asaga qolalka uu oolaya haddii biyo lasii, iftiin yar lasii. Labadana waa labada qolalka, labadana waa labada fadhiga. Maasha Allah. Kan kalaa marka u dhawaahayna, asagana dhibaato ma qabo saa u jeedno, laakiin saan ka dareemayo hadda caleentan oo kale salka hoosaan kasoo siida, waa soo jabiyey. Haddana adeerkiisaan kale wuu culus yahay, wuu weyn yahay. Intuu weynaaday oo xataa kala ballaaqsamay, kala ballaaqsan caadi oo kala ballaaqsamay, laakiin maasha Allah wuu qurux badan yahay asagoo. Waa kanaa ka qadada ah, sorry, kanaa kii qadada agyaalay ah, soo ma jeediin? Dhaawacan kalaa kii qadada agyaalay ah, maasha Allah. Marka waxaa ina tusayaa geedaha, waa kaasa mees maxaa ku qoran, soo ma jeediin? Waxay u baahan yihiin meel in la dhigo, kuleel badana ma isticmaalna, ma isticmaalo. Waa kaasa. Waxay u baahan yihiin qabowgaas intaasay u baahan yihiin digrii, waxay u baahan yihiin qorax, soo ma jeediin? Waxaa kale u baahan yihiin carrada in laga bedelo oo la sameeyo. Waxaa kale u baahan yihiin in geedka inta laga bixiyo, geedka hoose la jafo, la hagaajiyo. Wax kastoo tusaale ahaan halkaasaa lagu qorayaa, laakiin marka ka hadalkiisa markii la dhaho, warqadaa ku dul qora markaa soo gadanayba. Kan kale kan laakiin way kusoo qoreen, soo ma jeedi? Halkaasay kusoo qoreedoo Norwegia intay u baahanayso dhan oo qabow iyo intay u baahanayso wax ah, soo ma jeedid? Yurub oo dhanaa laga helaa, soo ma jeedid? Marka calankan saa ujeedin waa calanka oo AU-da waaye, maasha Allah. Kan waa Plantasjen hore aan igu sheegay, ee kuwa kalena waa IKEA ka soo gaday, maasha Allah. Geedaha markii hadda fiiri, markay caleenta Ay halawdo, salkoosas ka noqonaysaa ibir, salka inay kasoo siimatay ogolaane. Laakiin markay ayadiioo fiican ay kor ka halaawdo, waa inaad jabisaa. Waa jabinee, way soo baxeen. Kan waa jabiyey, way soo baxeen. Hadda kanoo kale waa ibirkiis, wuu soo siimay. Marka asaa soo siimaayo, mar haddaan sas u jiida aragti inuu ku dhegan tahay, waa mar labaad inaan curtaan rabaa. Maqasaa markaasoo kale u qaadanay, maqas yara oo haysta ku jaraa. Tela ani geedaha magacyo ii leeyihin, ciyaalkay way yaqaanaan. Waxaan ku dhahaa guriga shan cunuga ii joogto. Markay dhahaan, "Hooye, waa shan cunug," dhahay, aw labada cunug, saddexda cunug oo kale. Waxaan dhahaa waa geedahayga. Geedahayga indel gurigay kamid yihiin. Aan ku dhahaa waa ilmahayga, ma taaba kartiin, ma taabtaan. Marka maag tagaan, ma ku saqajaama, ma ku ciyaaraan, because way egu yihiin. Maalin dhowt waxaa laysku qabsadaa marka waa ilmahayga, ma wiililaa mase waa gabdho? Waxaan ku yidhi waa laba gabdhood iyo wiil. Wiilkayga waa xanaaqay, haa, kaligayaa wiil eh, laba wiil gabar dheh. Marka maasha Allah, magacyaa xataa loo bixiyaa marmarka qaar. Ma taabtaan, kuma saqajaamaan. Ilmahaaga muhiimaddu waxay tahay inaa waxa muhiimkaa bartid, waxa ciyaarta iyo waxaan ciyaarta ahayn waa inay kala bartaan. Marka hadda geedahoodii aan ku celinayaa, waa isla waraabinaynaa, saan u waraabinaya aan tusayaa. Kulli maanta geedaha wax badanaa laga codsaday, "Xamdi, geedaha soo sharax." Waa aan sharaxay. Hadda kanoo kale waa meesha cariirigaahu yaalo. Waa inaan miiska qadada maanta durjino oon sikino, because geedkayga cariiriyu dareemaa. Kan hadda majijiinayso u yahay, sababta xitaa meeshuu yaalaa meel weyn ah oo anfacaysa. Geedahan waxay nacfiyahay leeyihiin. Geeduhu guriga way u fiican yihiin, caafimaadiyana u fiican yihiin. Marka caafimaadka dadka waaweyn la dhaho, depressionka, cudurka la dhaho depressionku ceeb maaha, ceeb ha u arkin. Wax dad ku dhaca hooyadu markay umusho ku dhacaa, markay uurka leeda waa ku dhacaa. Depressionku ceeb maahan sidiisaba, waa cudur la daaweey, laakiin Soomaalida ceeb u taqaanay waali. Marka depressionka ayay ka qayb qaataan geedahanu caawitaankiisa. Haddaa iska dareenta xanaaq fara badan iyo xanuun iyo mataqaana happy la-aan iyo stress iyo ummad kale inaad ku mashquushid ood maanta dhan negative le ka fakartid, bax laba geed, saddex geed gurigaaga dhig. Maasha Allah, subaxda ayaga koob kafee ku agcab, hawada kasoo baxaysaa ku caawinaysa. Marka geeduhu way u fiican yihiin. Maxay ahayto, waxaa kale geeduhu marka anfacaan ay caawiyaan oo kale ee aad iyo aad ugu fiicanna waxaa waaye asmada ciyaalka qabo way u fiican yihiin. Guriga hawaday bedelaan, hawo natuura oo mataqaanaa sida reebaadiyo kale hawaday haystaan oo kale guriga siiyaan. Xagga caafimaadiyankana ilmaha xaggoodana waxay ka bixiyaan guriga hawada, waxay ka yareeyaan caburka badan, way u fiican yihiin. Dadka waaweynna depressionkay u fiican yihiin. Xagga quruxdana guriga way qurxiyaan geeduhu. Marka aniga waxaan kula talinaa qof kasta inuu geedo dhigto. Gabdha badanaa waxay dhahaan geedaha ilmaha naga fagaayo. Ilmuhu geedaha way fagi karaan, ilmuhu wax way halay karaan, laakiin ilmaha waa inaa wax kasta bartid. Wax kastoo qurxan ama wax kastoo jeceshahay ha u deynin ciyaalkaa iga haleynaayo, ha u deynin, please. Ciyaalkaaga bar. Ciyaalka dada maanta barin, berrima bari karti. Bar ayagoo weyn ay halleeyaan, ayagoo weyn ay ka halleeyaan arka oo way isku tuurayaan, mataqaana way goynayaan, gacantay ku rugmudayaan, way dhici kartaa. Laakiin bar, tartiib u bar, u sheeg waxaan waa geed, ha taaban. Cunuga markuu yaryahay dad wax bari weyso ood markuu yaryahay xarago iyo qurux aad uga qooftid, cunug qalqaaliya ii joogo ama cunug saanaha ii joogo, waxaa ogaataa maalinta uu kugu weynaadana inaadan waxba bari karin. Waayo Qur-aankaba Baqara lagama bilaabay, alxamdi alafaa laga bilaaba, meesha ugu yaraa laga bilaaba, koraa la geeyaa. Soomaalida waxay dhahaan qur-aan alif ka halaaba, albaqar kama toos. Cunug yaraantiisii aad wanaag bari weysa, isagoo weynaad inaad wax bartidna waa habeenka xalay hayo tay qashin ku dar. Anaga Soomaali haddaan nahay, Ilaahay khayr nasiyo, ilmaha markay yaryihiin aan fasaxnaa. Markay dhowr toban sano gaaraan ama 10 sano gaaraan, waxaan isku dayna cunug inaan cadaadino, kaama yeelayo. Sababto xitaa asagoo yar maada barinba. Maalintuu 5 bil gaaro oo garguurad gaaro, geedaha dhan guriga dhig. Markuu fakto may, wuu fagaa may, lama taabto, ha taaban, gacanta ka qabo, tus waxayna caran yihiin, ha dhadhamiyo inuusan waxba kasoo gelin, ha aragiyo, ha fartaa ku fagfago, dhulka mood iska huufaray, bar. Laakiin quruxda dhan yaan ilmo uga quufin, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooyaan ahay, caruur Yurub ku haysto, laba cunugaan haystaa, caruur la-aan miihi, wiilaa xataa dhalay. Wiilashu waa iska qalqaali, adinka waad ogtihiin. Maasha Allah, odagayga aniga inta badan wuu shaqeeyaa. Aniga ruuxadeedu gudaha banaankana dad ka soo shaqeeya ma ihi, laakiin marmaraa shaqeeyaa, dukaamaan la shaqeeyaa jiro. Laakiin waxaan ahay hooyo. Hooyadu aabbuhu hadduu guriga 100 sano joogo, hooyadaa macalimada. Macalimad baa tahay, macalimad fiican noqo. Macalimad baa tahay, macalimad fiican noqo, sidaa berrina ayeeyo fiican oo la jecel yahaa u noqotid oo caruur tarbiyeysan soo saartay. Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta videogeennana mar dhowaa gabagabeyaheena. Geedaha meesha ku celinaya, waa waraabina. Ilaa bacda taala waxaa waa bacdi oo shalay hadiyad kusoo gadnay. Inaan kartoomadii tuuraa rabaa hadhow baxo.
Marka qorax kuu soo baxdo oo kale oo balakoonku wada qorax soo noqdo, hadda hadhow oo kale teendhadaasaan waaba deji, waa odagaya deji dhaa. Marka teendhas la dejiyo, qoraxa guriga noqonaa. Markuu fadhigu qorax waca uu soo noqdo balakoonku, geedaha waa qaadaya, because geeduhu marka qaar waxay u baahan yihiin qorax natuura, nal kaliya maaha. Balakoonka dhigaa, markii 10 daqiiqa camal haas u qoraxaystaanay qoraxda dhan kale nooga beertaan soo xareysana. Marka markuu balakoonkaadu qorax yahay ama gurigaaga meesha ugu iftiinka badan geedaha dhig. Markuu iftiinka Ilaahay xaggiisa ka imaado, qoraxda oo wacda kulul ay soo baxdana, bartas qoraxdaas gurigaad ay ka hayso inta wax ka qaadid xataa ku yaalan geedaha ku saf u qoraxay, way u baahan yihiin, waa bini aadan, nololay u baahan yihiin. Alla nooleeyo insha Allah. Markaasaa biyahan ku shubaa, laakiin biyaha intee uga shubaa? Salka hoosaa looga shubaa. Qofti kaamilaha ee albaabka soo furaysa kulley warba ii wadaa. War wixii meel banaanka ka dhacona ayaa isoo sheegta. Banaanka baa ka dhaceeyay, warsamaa ciyaal la dirirayay, warsamaa cunug fiiriyayey, hooyoy soo cararay, saaxiibaday baan guriga qolkeyga jiifka tusi rabaa. War bay soo wadaa. Hey Kaamila, sug, waxaan duubaa. Kaamila, sug hooyo, kaale biyo ii keen, biyo iga dhamaadeen. Halkaas xabuu buuxo biyahan ku shubay. Kan maasha Allah si fiican u qoyay, soo ma jeedin? Waa qoyay kaasaa, khalaas, waa kiisi. Kan marka intaa la dhigaa, baryahan xoogaa cariiri dareemo somaa iyo culays, halkaasaa la dhigaa asaga, halkaasoo maanta oo laa intuu dhir leekaada. Fiiriye meesha ku jooga, Ilaah igu dhaariyey, daaqaduu leekaada. Wallahi waa ku koriyey, si fiican baan kuu koriyey, hooyo fiicana ahay. Waxaan waraabinayaa saaxiibkayga kale. Kuwan aaday u qalanaayeen. Dad baa waxaa arka soo gadanaya geedaha iyagoo caaga. Badanaa caagooda guriga caafimaadin uma fiicnay dhahaan dhaqaatiirtu, waayo bus fara badan ayay soo jiidaan. Kanna habeen horaanba waraabiye asaga, biyo hadda kulama degdegi kara gabdha, lama taabsiinayo biyo dhan kaas wiiga hal mar waaye. Habeen horaan waraabiyey, iska dhig. Adduunyadan ka jara fiiriyahe iyo adduunka meesha yaalo mooro aan jooga ama dhooqo, waxba dhiba ma keenaya. Xaajigeedan kala dhiman, xaajiga laftirkiisa aada uma oomano, laakiin kolley waa waraabina, laakiin biyo badan kuma waraabi doono. Waxyar u baahan yahay gabdho bis. Bis waa bes bes bes. Kuwaasaa geedaheena marka. Sawir dheeraa daaqadina bay xireen, maasha Allah. Meesha dhan wada wasaq, wada adduunya igu noqotay. Waa hagaajinayaa insha Allahu tacaala videoga haddaan. Haddaa ka hesha abaya daawanaya, subscribe, like, share, comment kaa rabaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wixii su-aalaha kaloo geedaha ka qabtiina iisoo jawaaba. Geedahana ciidooda waa la bedelaa, laakiin hadda ciid ma bedelin, markaan bedelayna tusaaya igana marka.